Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad ku sugan tihiin, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal. Qaybtan hadduu Rabbi idmo waxaynu ku eegi doonaa jabhadda OLA oo shuruudo ku xirtay wadahadalada qaran oo ay horey ugu dhawaaqday dowladda dhexe ee Itoobiya. Haddaba maxay yihiin shuruudahaasi? Mase aqbali doontaa dowladda Itoobiya? Waxaa qaybtan igala qayb qaadan doona wariye Ilka Case oo saacadihii ugu dambeeyey indhaha ku hayay xaaladaha guud ee dalka Itoobiya. Ilka Case, marka hore soo dhawow. Intaadan u gudbin qodobka, halkee ayay marayaan diyaar garowga loogu jiray wadahadalada qaran ee dowladda dhexe Itoobiya horey ugu dhawaaqday?
Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaasha waan salaameynaa. Adraawiyow, waadna mahadsan tahay. Markaan fiirino Etoobiya, dhinac dagaal ayaa ka socda, dhinac dowladdu wadahadallo qaran ayay horey ugu dhawaaqday. Waxaa kale oo saddexaad oo jira wadahadallada dowladduna ay sheegtay, hogaamiyaha Tigreegana uu sheegay u socda dowladda dhexe iyo iyaga oo ku aadan sidii loo soo afjari lahaa colaadda waqooyiga dalkaasi weli ka socota oo dhowr iyo toban bilood lagu dagaalamayo waqooyiga dalkaasi. Sidaan ognahay, dhowaan dowladda Itoobiya waxay shaacisay wadahadallo qaran oo dalkaasi Itoobiya ka qabsoomi doono. Dowladdu waxay samaysay guddi 11 xubnood ka kooban, kuwaasi oo xubin kasta uu ka imanayo ismaamulada kala duwan ee dalkaasi Itoobiya, oo maamul kasta uu matalaad ku leeyahay. Kuwaas ayaana ah guddiga qabanqaabinaya arrintan ee fududeynaya hawshan iyo qabsoomideeda. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo dhowr jeer dad qurba jooga oo la kulmay wax laga weydiiyey arrimo fara badan oo ku aadan xaalad dalkaasi, deganaansha la'aanta, xasilooni darrada, amni xumada iyo dagaalka, waxa uu qodobo badan u dibdhigtay arrimahan wadahadallada qaran oo uu yidhi waxaas iyo arrimahaas iyo su-aalahaas dhammaanba waxaan uga hadli doonaa wadahadallada qaran. Wadahadallada qaran marka waxay noqdeen kuwo dad badan ay ka dhursugayaan bal waxa ay noqon doonaan iyo waxa looga wada hadli doono iyo miro dhal ma noqon doonaan mise waxay noqon doonaan kuwo aan miro dhalin. Guud ahaan Itoobiya ama ismaamulada kala duwan ee dalka Itoobiya waxaa ka socda diyaargarow xoogan. Maamulada ama madaxda maamulada iyo shacabku waxay sameynayaan wada tashiyo. Warbaahinta ayaa dadka loo furay si ay fikradahooda iyo waxa ay doonayaan in qowmiyadooda ama dadkooda ay la tagaan miiska wadahadallada qaran ay usoo gudbiyaan. Deegaanka Soomaalida oo kaleete waxaa aada TV-ga deegaanka oo kale looga tabinaya doodo ka dhacayay magaalooyinka oo odayaasha dhaqanka iyo ardayda iyo dhalinyarada iyo dadka waxgalka iyo aqoon-yahanku ay ka qayb qaadanayeen oo ay soo bandhigayeen muxuu yahay doorka Soomaalida iyo kaalinta ay ka qaadan karaan wadahadalladan, maxayse la tegi karaan miiska wadahadalka, maadaama hadda fursad la helayo wadahadallada qaran markay timaado qof kastana uu soo bandhigi karo waxa uu u arko in dadkiisa iyo deegaankiisa ay caqabad ku yihiin iyo waxa uu faa'iidada u arko haddii ay noqoto mustaqbalka fog iyo haddii hadda ay noqoto iyo haddii ay noqoto dhibaatooyinkii iyo wixii soo maray. Marka guud ahaanba Itoobiya diyaargarow xoogan oo wadahadalladaasi ku saabsan ayaa ka socda. Lama ogo, welina lama shaacinin xilliga iyo taariikhda uu qabsoomi doono. Bishan hadda maanta kowdaha labadeedaan filayaa waxaa Addis Ababa ka dhacay ama bilowgeeda waxaa ka dhacay Addis Ababa shirkii Midowga Africa ama madaxda Midowga Africa. Ajendayaasha lama shaacin weli, laakiin waxyaabaha laga hadli doono waxaa qayb ka noqon doona xaaladda dalka Itoobiya iyo sidii xal waara loogu heli lahaa qulqulatooyinka iyo xasilooni darrada iyo dagaalka waqooyiga Itoobiya. Waxaadna moodaa shirkaas wixii ka dambeeya inay noqon doonaan xilliga la shaacin doono jadwalka qorshaha iyo taariikhda uu dhici doono wadahadallada qaran. Dowladdu mas-uuliyiin hore uga hadlay waxay sheegeen TPLF oo kale inay tahay urur argagixiso oo aysan qeyb ka noqon doonin wadahadalladaasi qaran, laakiin ay jiraan wadahadallo dowladda dhexe iyo TPLF u socda oo gaar ah oo ku saabsan colaadda waqooyiga Itoobiya. Marka diyaargarowgaasi xoogan marka laga soo taga ee socdo oo qowmiyad kasta ay isu diyaarinayso sidii ay wax mug iyo miisaan iyo nacfi iyo faa'iido iyaga ula tegi lahaayeen miiska korkiisa lagu wada hadlayo, haddana weli ma jiro xilli rasmi ah oo la shaaciyey oo wadahadaladaasi ay qabsamayaan, laakiin xilli dhow inay qabsoomi doonaan. Weliba shirkan Midowga Africa markuu dhamaado wixii ka dambeeya in shirkaasi uu qabsoomi doono yaa la sugaya.
Hagaag Ilkacase, aada u mahadsan tahay. Marka aan kasoo tagno wadahadaladaasi, Horey jabhaddan OLA waxay dowladda Itoobiya ku dartay liiska argagixisada. Haatan waxa ay soo saareen shuruudo ay doonayaan haddii ay ka qayb galayaan wadahadalada in mataqaanaa loo ansixiyo.
Aad iyo aad.
Dowladda sidee u aragta arrinkaas?
Horta weli shuruudahan waa shuruudo hordhac aha, weli xitaa ma dhammaystirno. Waad maqli jirtay welina waxaa marar badanna warbaahintaad ka maqashaan u malaynhayaa, madaxweyne hebel oo wadan hebel booqanaya ayaa waxaa tegay wafdi hordhac ah oo usii gogol xaaraya kulanka iyo safarka madaxweynaha. Marka wadahadaladani waa kuwa hordhac ah, ma ahan kuwa dhammaystiran. Dowladduna weli maysan ka hadlin maadaama ay yihiin wadahadallo cusub oo degdega oo hadda goodhow ay soo saartay jabhaddan OLA. Sida aad sheegtay, jabhaddan OLA waxay ka mid tahay sida TPLF oo kale ee ururada lagu daray liiska argixisada ee baarlamaanku ay ka fariisteen. Caqabadaha jira waxaa ka mid ahaa in labadan ururba ama TPLF ama OLA aysan ka qaybgeli karin wadahadalladaasi iyadoo baarlamaanka aan la fariisinin oo aan laga saarin liiska argixisada. Macquul ma noqonayso, dowladda laftarkeeda ayay bermadow iyo wejigabax iyo ceeb ay ku noqonaysaa haddii laba urur oo liiska argixisada dowladdu ay ku dartay oo ay sheegtay in ay dalka burburinayaan danna aysan u ahayn, haddii ay miiska wadahadalka iyaga la soo fariistaan oo shuruudo ay keensadaan, dowladda ayay bermadow iyo ceeb iyo maarata wejigabax iyo yaxyax ay ku noqonaysaa. Marka dowladdu tallaabada ay qaadayso waxaa ugu horeeya, haddiiba ay go'aansato in si xaaladda dalka maara iyo maaragtay xal loogu helo labadan urur ee dagaalamaya si ay uga qayb galaan wadahadallada qaran, haddii dowladdu ay go'aansato inay qayb ka noqdaan, waa in baarlamaankii markii hore liiska argixisada ku daray ee ansixiyey ay fadhiistaan oo liiska argixisada laga saaraa, iyadoo markaas shuruudada loo cuskanayo ama ay dowladdu leedahay waxaan u tanaasulay danta dalka iyo dadka iyo maaragtay madaxbanaanida iyo qarannimada dalka, saa daraaddeed waxaan go'aansanay in ururadan liiska argixisada aan ka saarno, kadibna aan la hadalno si xal loogu helo wadanka oo xaalad adag oo qalafsan ku jira. Marka iyaga oo liiska argixisada ku jira marnamo macquul ma aha, suurtagalna maaha inay miiska wadahadalka ay soo fadhiistaan. Marka labadan jabhadood ee TPLF iyo OLA oo liiska argixisada ku jira, iyadu TPLF weli maysan wax rasmi ah iyo shuruudo ah oo ay ku xidhay ama ay uga qaybgalayso oo wadahadalladaas qarmaysan soo saarin. Laakiin OLA oo iyagu mar xulufo la noqday TPLF baa waxay soo saareen shuruudo shan ah oo hordhac ah oo aan dhammaystirnayn. Dabcan markaad maqasho hordhac aan dhammaystirnayn oo ku aadan in ay ka qaybgalayaan wadahadalladaasi qaran oo ah shuruudo ay ku xirayaan. Shuruudahan oo shan ah waxaa ka mid ahaa in la sameeyo guddi madax bannaan oo wadatashiga qaran ka shaqeeya. Saan hore u sheegnay, dowladdu way samaysay guddi madax bannaan ama guddi ay dowladdu ku sheegtay inay yihiin guddi madax bannaan oo 11 xubnood ka kooban oo iyagu ka shaqeynaya wadahadalladan qaran fududayntooda iyo qaabka ay u qabsoomayaan iyo qabashada araajida iyo codsiyada iyo waxyaabaha ay soo gudbinayaan madaxda iyo maamul goboleedyada doonaya in loogu daro ajendaha, maadaama dee markii shir la shaacinayo ay u baahan tahay ajendihii looga wada hadli lahaa oo dhammaystiran in lasoo gudbiyo. Marka guddigan waxay ka shaqeynayaan sidii ay u dhageysan lahaayeen aaraada iyo fikradaha kala duwan ee dadka Itoobiyaanka ay qabaan iyo qowmiyad kasta waxa iyada ay doonayso inay la tagto meeshaas. Kadib markii waxyaabahaas uu soo dhammaystirmo ayaa dee la iclaaminaya shirkaasi oo lagu dhawaaqi doonaa. Marka guddiga dowladda way samaysay, laakiin micnahoodu waxa weeye guddigan hadda ay sheegayaan in iyaga aysan ku qanacsanayn ka OLA ahaan jabhaddan Oromiya ee dagaalka dowladda kula jirta. Arrinta labaad ee ay soo saareen ee shuruudaha hordhaca ka mid ah waxaa ka mid ahaa waxa ay tahay in gargaar bani'aadamnimo la gaarsiiya bay dhaheen dadka u baahan, gaar ahaan Tigrayga, oo gobolkan Tigrayga dee waa gobolka colaadda ka socda dhowr iyo tobanka bilood. Dad waxaa weeye badan baa ka qaxay, kuwo badan baa daawo la'aan iyo cuno la'aan ay ku haystaa gudaha gobolkaasi oo aysan u suuro gelin in ay ka qaxaan. 40% ama markii la dhaho tiro ahaan 2.2 milyan oo qof baa la sheegaya in dhibaatooyin cuno la'aan iyo daawo la'aan aha ay ku haysto gobolkaasi Tigreega. Marka waxaa shuruudahooda jabhadan Oromada ka mid ah ee OLA in gargaar la gaarsiiyo dadka u baahan, gaar ahaan gobolka Tigreega. Shuruudda saddexaad ee waxaa weeye hordhaca ee OLA ay soo saartay waxaa ka mid ahaa in la sii daayo dhammaan xubnaha OLA ee dowladdu ay xirxirtay. Siaan la soconno oo daawadaasha marar badan la tabinay, maadaama jabhaddan ay ka farcantay jabhaddii OLF ee Oromada ahayd ee dagaalka Itoobiya kula jirtay isbeddelkii ka hor, waxa ay Markii isbeddelku uu dhacay ku qanci weyda qaabka ay wax u socdeen, mali duurkooda weli iskaga jireen. Muddooyinkii u dambeeyeyna, maadaama dad badan oo Oromaha ay ra-iisul wasaare Abiy Axmed isdaayeen oo khilaaf xoogan uu soo kala dhex galay oo siyaasiyiin badan la xiray, dad badan oo Oromo ah oo qaabku wuxuu waday iyo siyaasadiisa iyo xukunkiisa Abiy Axmed aan ku qancin baa jabhaddan ku biiray. Marka jabhad hadda waxay noqotay ciidan badan leh, hubaysan, tababaran, TPLF xulufo la samaysatay, sheeganaya iyagu marar badan in deegaano badan ay qabsadeen, hub badan ay ka burburiyeen ama ay ka qaateen dowladda, dhul badan oo gobolka Tigreeg ahana, gobolka waxaa weeye Oromiya ahna ay la wareegeen. Marka waxay leeyihiin marka dowladdu waxaa jirtay, maadaama jabhaddan ay dagaal kula jirto xubno fara badan oo ama taageerayaal ah ama ciidan ah oo dowladdu ay qabatay oo xabsiyada ku jira oo dowladda u xiran baa jira. Marka waxay dhaheen waa in la sii daaya dhammaan xubnaha OLA ee jabhaddan ka tirsan ee dowladda u xiran iyo sidoo kale dhammaan maxaabiista kale ee siyaasadda u xiran. Sababtoo ah waxaa jira maalin dhaxaas waa tii dowladdu sii daysay maxaabiis ay ka mid ahaayeen raggii qowmiyadda Oromada ugu caansanaa, laakiin waxaa jira siyaasiyiin fara badan oo waxaa weeye ama xubno fara badan oo siyaasad u xiran oo xabsiyada Itoobiya ku jira, gaar ahaan Addis Ababa, oo xitaa dee Soomaaliba ay ku jirto oo madaxweyne hore deegaanka uu ku jiro. Marka waxay leeyihiin xubnaha OLA iyo dhammaan maxaabiista kale ee arrimaha siyaasadda u xiran waa in la sii daayaa. Waa shuruudaha hordhac ay ku xidhayaan wadahadallada qaran. Qodobka waxa weeye shanaad ee ay waxa weeye soo saartay OLA waxa weeye in liiska argixisada laga saaro jabhadahan OLA iyo TPLF, oo labadood horey saan u sheegnay hordhaca barnaamijka ay dowladdu liiska argixisada ku dartay, waa in la sii daayaa oo laga saaraa liiska argixisada. Qodob baan ka booday, waxa weeye in ciidamada Eritrea ay ka baxaan Ethiopia, gaar ahaan deegaanka Oromia iyo deegaanka Tigray. Marar hore daawadayaashan waan la wadaagnay in ay jireen ciidamo Eritrean oo weliba OLA ay sheegtay in ay ku sugan yihiin gobolkan Oromia. Gobolka Tigrayna dee markii dagaalku uu bilowday ayayba soo galeen, welina galbeedka gobolkaas ayay ku sugan yihiin oo dowladda ayay gacan siinayeen, inkastoo dadka qaar ay u arkaan inay si maaragtay fasax la'aan ah ay ku soo galeen oo aysan haba yaraatee wax fasaxa ka haysanin dowladda, halka qaar kale ay qabaan inuu jiro iskaashi u dhexeeyey Abiy iyo Afwerki, sidaasna ay ku soo galeen. Marka iyagoo oo adi si kastaba ahaatee dana iyaga iyo qorshayaal iyo rabitaan uu gooniyaha uga faa'iideysanaya Ethiopia iyo xaaladii markaasi jirtay iyo dagaalkii bilowday ayaa soo galeen ciidanka Eritrea, welina waa ku sugan yihiin qaybo ka mid ah Ethiopia. Weliba dadka qaar waxay sheegayaan xitaa inay ku sugan yihiin dhankan xadkan Suudaan iyo maaragtay Ethiopia, gaar ahaan dhulkan hadda Ethiopia iyo Suudaan ay ku muransanayeen inay marar badan ay tageen oo ay qayb ka ahaayeen oo Ethiopia ay gacan siinayeen. Marka shuruudahooda waxaa ka mid ah in ciidamada Eritrea ay guud ahaanba Ethiopia ay ka baxaan, weliba gaar ahaan si gaar ah meelaha ay ku sugan yihiin ee la og yahay ee xaqiiqdooda iyo cadayntooda lasoo bandhigay ee ah Oromia oo dee meelaha aan markaas usii badnayn ay kaga sugan yihiin iyo gobolkan Tigrayga oo in badan oo kamid ah ay ku sugan yihiin. Marka shuruudahan waxay dhahan waa shuruudo hordhaca, ma ahan shuruudo dhammaystiran. Waxaa laga yaabaa shuruudo kale in la yimaadaan, laakiin arrinta meesha taalla ama su-aasha isweydiinta mudan waxaa weeye dowladda Ethiopia ma aqbali doonta in OLA iyo waxaa weeye TPLF ay liiska argixisada ka saarto, shuruudahoodana la aqbalo, wadahadallada qaranna ay qayb ka noqdaan? Sababtoo dowladda hore maysan u sheegin in dowladda horey TPLF waxay u sheegtay inaysan wadahadalladan qaran qayb ka ahayn maadaama ay yihiin urur argixiso. OLAna sidaas si lamid ah unbay kolleyba wadada waddo lamid ah unbay marayaan, oo waa tusaalaha ugu wanaagsan laga qaadan karo. Marka waana waxyaabaha caqabadaha ku ah labadan jabhadood ee wadahadalladaasi qaran. Dowladdu inay aqbali doonto shuruudahan waxaa ka horeeya dowladdu inay labadan urur ay ka saarto liiska argixisada, kadibna iyaga oo muwaadiniin aha ay ka qayb galaan wadahadalladaasi qaran oo miiska ay keenaan waxyaabaha iyaga ay tabanayaan iyo waxyaabaha ay doonayaan in xal loo helo. Marka TPLF na weli maysan si toos ah uga hadlin wadahadalladan qaran iyo wax shuruudaho ay soo bandhigtay ma jiraan oo ay ku xidhay wadahadalladan qaran, laakiin bal waan ogaan doonaa xiliyadan soo socda iyo wadahadallada qaran markay soo dhawaadaan bal in dowladdu tallaabo ay qaado liiska argixisada ay uga saarayso waxaa weeye ururadan iyo iyaga qorshahooda ay ku doonayaan in ay uga qayb galaan wadahadalladaasi qaran.
Hagaag daawadayaal, Ilkacse aad ayuu mahadsan yahay. Qaybtan intaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Intaan dib u kulmi doonno waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.